Inaan Boorama leeyahay oo aanan cidna iga xigin waa aaminsanahay, waana mar walba waa aaminsanahay. Magaalo kalaa ka imaado, anigu maan dooran halkaa ku dhalanayay, anigu maan dooran qabiilkaa ku dhalanayay, laakiin waxaan doortay inaan ku noolaado magaalada Boorama. Boorama dad badan baa kala sheekaystay. Anigu uma malaynayo adduunyada meel ka nabdoon inay Boorama jirto. Labaad, Samaroonkii Gadabuursigu waa dad sharfan.
Halkani waa Boorama Cable, waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, siina share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan.
Ku celinaya mar labaad, Samaroonkii Gadabuursigu waa dad sharfan.
Waxa uu yimiday magaalada Boorama 2015-kii.
Maalintaan imaanaya Boorama eedadii un baan ka garanayay.
Waxa uu xilligaasi hayaankiisa waxbarasho ka bilaabay dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab. Sannadii 2018-kii waxa uu ahaa ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda Beder faraceeda Boorama barashada culuumta maaraynta iyo mashaariicda. Waxaanu sidoo kale ka baxay jaamacadda Camuud, isagoo bartay kulliyadda sharciga iyo qaanuunka. Dabcan waxaa xusid mudan inuu Abubakar Ducaysane jaamacadda Lincoln University oo xidhiidh la leh jaamacadda Alfa faraceeda Boorama ka qaatay shahaadada masterta. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqda, sida maktabadda Boorama Public Library, ururka Awdal Youth Volunteer, bandhigga buugaagta Boorama, Maxadka Maax Dugsiye iyo Ducaysane Foundation. Haddaba habeenkii xalay dhallinyarada Boorama qaarkood ayaa munaasabad weyn ugu qabtay Hotel Sow ee koonfurta magaalada Boorama. Ujeedka munaasabadani ayaa daarnayd mahadcelin, bogaadin, dhiirigelin, sabootin ay ku weheliso duco aan duugoobayn.
Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ka mid ahayd dhaqdhaqaaq magaalada dhexdeeda runtii loogu gargaarayay dhibaato daado oo ka dhacay Beledweyn, dhibaato ka dhacday uu qayb ka qaatay. Sidoo kalena waxa uu qayb ka qaatay dhaqdhaqaaqii lagu caawinayay dad runtii duufaanadu ku haleelay gobollo xeebaha galbeedka ee gobolka Awdal, sida Lughaya iyo Saylac iyo deegaano kaloo hoos yimaado oo ay ka mid yihiin oo la odhan jiray Gargaar 19 May. Abubakar hayaa kiisii dheeraa ee arrimaha runtii bulshada haddaan maanta bilaabo waagaynugu baryay waan isleeyahay, laakiin ku dheeraan maayo.
Sifada kuugu wanaagsan Abubakarna ka xusi karna waxaa ka mid ah inuu idhaahdo sifooyinkaa waad leedahay inuu ka sii wad, sifada la yidhahdo hogaaminta. Runtii waxaan idhahdaa qofku markuu yar yahay buu sifada hogaaminta ku barbaaraa. Shay kasta oo la aasaasaya Abubakar wuxuu ahaan jiray dadka mataqaanaa fikradda keena, haddana dadka aan hogaankana ku dhegin, hogaankana aan jeclayn ee idhaahdo anigu mimbarkaan ka mid noqonaya ee hogaamiye noo doora, haddana ururkii iyo shaygii la aasaasay yacni fikradda iyo aragtida wada.
Waa nin aan u rajeynaya mustaqbal aada u fiican, mustaqbal uu himilooyinkiisa aadka u fara badan uu ka miro dhaliyo. Waa nin degan, dadaalka inuu halkaa ka sii wada ayaan rajeynayaa. Waa ninkii ugu degdega badnaa ee dhalashada Boorama qaatay, yacni sida ummadda usoo dhex galay iyo waxa Abubakar, taasna waan ku bogaadinayaa.
Waa saaxiib talada laba un baan inagu isugu iman jirnay. Waxaan isugu iman jirnay ama inaan dhinac ka wada safanno ama inaan kala safanno. Abubakar waxaan saaxiib ku ahayn inaan wada safanno oon ka wada safanno wax kasta oo horumarka dhallinyarada iyo wax kaste oo saaxiibtinimada sii joogtaynaya.
Mar walba xaflad dhamaynaya, iminka inkastuu iska daayay garan maayo wuxuu keenay. Mar walba xaflad dhamaynaya wuxuu odhan jiray, "Waxaan salaamayaa jacaylkayga halka dambe fadhida." Marka runtii aad bay soo jiidatay, aniguna run baan mooday.
Uu yimi Ducaysan isagoo wiil yaroo aada u da'yaraa, buug buu gacanta ku sitay. Marka waxaa filayaa inuu buugga caruurta ka qoray haddaanan qaldanayn. Isagoon garanayn maalintaas iigu horreysay buu ii soo galay, saan fadhiisiiyey, kursi baan ag fadhiistay, ii warran baan ku yidhi, "Maxaad haysaa?" Lahajadiisa waxaan ka gartay inuuna reer Boorama ahayn, laakiin waxaa la arkay inuu yahay qof dhiiran oo raba inuu bulshada wax u soo gudbiyo.
Khibrad wadaagin imika sameeyo wuxuu ka mid ahaa tiirar adag. 6 bilood baan waday, 6-daa bilood dad tiro yar baan la wadaagay, ama qof aan faamilinahay ama qof. Abubakar wuxuu ka mid ahaa dadkii aan la wadaagay, isagoo xataa magacan imika aan lahayn oo magac kale lahaa. Waxaan sababtaanu la wadaagayna waxay Abubakar waxaan ku aqaanaa anu qalbi wanaagsan.
Abubakar wuxuu leeyahay qalbi aad u xaadhan. Markuu qofku qalbi wanaagsan yahayna, adi laftigaaga markaad la joogto fikradaha kugu soo dhacay.
Abubakar xaqiiqatan anigu ururkayga ahaan, aniga iyo ururkayga ahaan, waa shakhsi nooga dhow shakhsiyaadkaan dugsiyada soo wada dhiganay, waa shakhsi nooga dhow shakhsiyaadka aanu si gaara amabase si gaara aanu ugu kulannay gobolkayagii amabase Boorama.
Abubakar waa qof qiyam leh oo xagga qiyamkana qofka markuu diin leeyahay, uu akhlaaq leeyahay, uu cibaado badan yahay, waxba kama xumaadaan. Waxaan u rajaynaynaa meel walboo tagto in hooyo, aabbo, cid walba, walaal, ehel, saaxiib wanaagsan aad hesho, insha Allah.
Markuu galo soo fadhiisto 7da markaanu furno ama 7da iyo rubuc ama 7da iyo barhka, maalmaha uu jaaniska haysto, wuxuu ka kici jiray inaan anagu nidhaahno salaadihii baynu gaadhay, nolosha salaadihii aynu tegnay. Mararka qaar markaanu soo tukanno ayaa ay ragga qaar ku soo noqon jireen runtii. Gelinka dambena sidaa kadaalika, intaa ama kombyutar buu wadaa ama buug buu akhriyaya. Qof kasta oo ku weydiiyo kula nin barnaamijkaan doonaynaa inaan qabanno, qof nagu xidh, ninka aad xasuusato ahaa runtii. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu mustaqbal wanaagsan, inaad madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed noqoto, ka Galmudug maaha.
Abubakar waxaa leeyahay, Ilaahay meel kasta oo aad tegto ha kugu nabad yeelo. Himilooyinka aad Boorama ka samaysay waa hubaal inaad ka samayn doonto meel walba oo aad tegto. Wax walba oo aad Boorama ka qabatay, barnaamij kasta oo aad samaysay, anigu wallaahi ma garanayo xataa meelaan kugu bartay, kas anoo ku yaqaano unbaan arkay. Inta barnaamijyar isla qabanay xataa ma garanayo, waayo waxaan dareensanay inaanad midna ka maqnayn.
Kor inuu astaan u yahay volunteerka. Haddii page caalamiyo volunteerka adduunyada oo dhan la samayn lahaa, kolley Abubakar baa profileka looga dhigi lahaa ama loogada volunteerkaba Abubakar baynu odhan lahayn. Nin aada u waxbarashada jecel buu ahaa. Annagu in muddada ugu badan waxaanu ka wada hadli jirnay Abubakar dhanka waxbarashada.
Qof kasta waxaan ka joogin waxaan leeyahay, Abubakar kolley dee in la gaadhaa way adag tahay, laakiinse let us dare to learn and steps-ka uu raacay iyo, ma garanaysaa, siduu u dhaqmay oo kale inaynu u dhaqanno. Magaaladeedana deegaan de kolley wax badan buu dee kasoo qaban jiro, waa la tabi doonaay, laakiinse waa in la arko dee shakhsiyaad sidiisii oo kale, ma garanaysaa, danta guud, ma garanaysaa, ugu fogan.
Waa walaalkay, waxa weeyaan dadkaan bartay qofkii ugu qiimaha badnaa. Dadyaho qaar baa waxay yidhaahdaan Abubakar ba isla sheekeysatay, mid dadyaho qaarna odhan jireen suuqa ayaa xamin jiray. Waxaan leeyahay Abubakar qofaan isla sheekaysanay boosku ii taagan yahay iyo boosku Abubakar ii taagan yahay, de boosaan magac u sameeyo male. Magac dadka isla sheekaystaa sometimes inay kala tagaan baa macquula. Aniga Abubakar meelna uma kala soconno.
Kuma arag isagoo yani dadkaas ka weynaysiinaya ama dadka magac yani wax ugu faanaya dhuldhigaan ku arkay. Nebigan sal slam ku hadla wuxuu yidhi: maa tawaadaca axadun lilaah xataa yarfacahu Allah. Qofka Ilah baa kor u qaada. Mar kastood bulshada ishoos dhigto, adiga Ilah baa ku qaadaya. Ilah u barakeeyo, ducadii noo aqbalo.
Ugu dambeyntii Abubakar Ducaysane ayaa u mahadnaqay dhammaanba dhallinyarada Boorama ee munaasabadani soo agaasintay.
Waxa ay hubiseen waxyaabo badan oo wanaagsan laakiin aanan lahayn, waan idinkaga mahad celinayaa. Subax walba markaa kaco waxaa ku ducaystaa: "Allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati", Ilaahay ceebeyga astur. Run ahaantii Abubakar dee wanaaggiisa unbaad aragteen, xumaantiisa Ilaah idinka qariya mahad leh. Qof walbana wuxuu leeyahay xumaan iyo wanaag. Ilaah waxaa ka baryaa dhammaanteen xumaanteenna inuu wanaag noogu bedelo oo xumaanteena mid qarsoonta Allah ka dhigo. Niyahow, aniga Boorama horta waa magaaladeedii xaqiiqatan. Waan aaminsanahay inaan Boorama leeyahay oo aanan cidna iga xigin, waa aaminsanahay, waana mar walba waa aaminsanahay. Magaalo kalea ka imaado, anigu maan dooran halkaa ku dhalanayay, anigu maan dooran qabiilkaa ku dhalanayay, laakiin waxaan doortay inaan ku noolaado magaalada Boorama. Boorama dad badan baa kala sheekaystay. Ani uma malaynayo adduunyada meel ka nabdoon inay Boorama jirto. Waana xaqiiqa hadalkayga. Maraykanka aynu ku hamin ama Yurub wax maqashaa, dad baa la dilay, dad baa meydadkooda yaala. Boorama way adagta inaad maqashid qof baa la dilay. Maalin baa waxaan la yaabay nabadda Boorama ka jirta xaqiiqatan. Markaan iskuulka dhiganaynay, faamil ganacsi ku leh magaalada, inaan magacood sheegma doonayo, iyo dowladda aseere qabsade. Marka dhowr xabadaa la riday, Markaan waxaan u haystay tijaabo la sameynaya, xabado la tijaabinaya aan u haystay. Iskuulka waana la soo dirayso, waxaa la iskuulka waa fasax, magaalada khalkhal baa ka jirta. Marka waa la yaab bay ugu ahayd. Waxyaabaha kale Boorama intaa jooga amniga alla yaa waxaa ka mid ah, weliga Muqdisho waa ku noolaa, laba reer oo isdagaala oo jaar ah oo boolis loo wacay maana arkin Boorama horti. Boorama labada isdagaasha boolis baa loo yeeraa. Qof waxa ugu horeeyo wuxuu leeyahay booliska loo waco. Amniga xagga waxaad dareemaysaa, amniga xagga uu taagan yahay Boorama ayaa dareemaysaa. Aniga Boorama weliga kama cabsan xabad inay igu dhacdo, kamaana cabsan Ilaahay iguma rida xabad, kamaana cabsan toore in lagu dilo Boorama, laakiin waxaa ka cabsadaa un bajaaj weeyaan. Marka Boorama waa magaalo nabdoon. Dadkaba nabadda Boorama waxaa ku dareemaysaa hadalka raxmadda huuno. Ani dadki mar kasta huuno qofka igu dhow, qofka Abubakar igu dhow waa kala jeclaa. Marka qofka huuna raxmadda halkaasa ka dareemaysaa. Waa dad amniga iyo nabadda ku weyntaa Boorama. Dad badan baa i weydiiya, Boorama maxaad ku jeceshaa Abubakar, kamaad baxdid? Waxaa ku jeclaa Boorama amnigeeda iyo nabadeed. Boorama 7 sana ku noolaa. Oktoobar baa imid 2015. Oktoobarna way dhalan doontaa insha Allah, way curan doontaa. Maalintaan imaanaya Boorama eedadii un baan ka garanayay xaqiiqatan. Eedadii qof mooyaane aan ka garanayay iyo Boorama waxaan ka garanayay Axmed Iskaay oo markaas iska baran Facebook iska baran. Qof kale Boorama kamaana aqoon. Laakiin Boorama waxaa ka tegayaa mas-uuliyiin iyo shacab anagoo isnaqaano. Haddaa golo deegaan soo u tartami lahaa, codad waa heli lahaa. Marka intaas waa iga kaftan. Boorama anigoo dad badan ka garanaya ayaa ka tegaya. Waa Ilaah wax loogu mahadnaqa weeyaan. Laakiin maalintan imaanaya eedadii un baa ka garanayay, wax si caadi aan u garanay eedadii iyo ubadkeeda aan ka garanayay. Hooyada Ilaah khayr ha siiye, Allah naxariisto. Hooyada waxay nagu soo korisay wax wanaagsan. Sababta iigu fududaatay, dad badan baa i weydiiyey, waa sababta kuugu fududaatay waxa maxay Abubakar inaad dadka dhex gashid? Ilaah khayr ha siiye hooyada, Allah naxariisto. Waxyaabaha iigu fududaatay wax ka mid ah, weliga hooyadeen qabiil noogama sheekeen, reer hebel iyo reer qabiilkiina qabiil kale ku duulay. Weliga hooyada afkeed kamaan maqlin. Hooyadeen mar walba waxay nagu olowin jirtay, camalkaaga qofkii kugu dara ayaa tahay, camalkaaga qof kugu dara ayaa tahay. Marka weligay xaafadeed hooyadii noogama sheekeen qabiil, lagumana soo korin, alxamdulilah, maana arkin. Way ii sanaayeen qof kaste. Marka taasaa ii fududeysay inaan ummadda Ilaahay dhex galo oo ummadda Ilaahay barto. Uma malayn doono intaa dunida ku nool inaan qof qabiil kusoo dhaweysan doono, qofna aan ku oryi doono qabiil. Ilaahay waa ka magan gala, haddana maan samayn, mana samayn doono insha Allah inaan qof qabiil kusoo dhaweysto, qabiil ka koriyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ka rajeynaa meel kastay joogto inuu Ilaahay qabiilkaas ka koriyo. Wax badan oo sheegay ma garanayo. Boorama waxaa ku barta asxaab qiimo badan. Caawa dhammaan dadkaas laisku keenay maan wada wadcin, laakiin waxaa wada waca asxaabta u wada yeertay. Yaraanteedii hawshaa ku bilaab, waa jeclaa, weli waa jeclahay, laakiin 8 bilo soo socota uma malayn doono inaan ka shaqayn doono howlaha arrimaha bulshada ah, sababo ii gaar ah. Aaminsanahay, aaminsanaan doonaa Boorama hadduu Ilaahay cimri iyo caafimaad igu daayo, Abubakar anoo ka maqan wax walbo contribution magaaladan horumarkeed ah lagu darsanay number one ka noqon doonaa. Caaw si public-ga u leeyahay, si public-ga u leeyahay, hadduu Ilaahay insha Allah cimrigii ii daayo, xoolana isiiyo, insha Allah wax wanaagsan Boorama waa ku diri doona hadduu aabeedma insha Allah, oo wax fiican oo bulshada ama ceelal aan dhiso ama wadooyin dhismood aan ka qayb qaato ama wax maxrumo wax barasho aan magacayga ama maalkayga ku keeno. Waxaan ah qof reer Boorama ah, waa aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay ninka ugu laadheereysanahay magaalada ku nool, waana ahay xaqiiqatan ah. Weligay Boorama caawa waxaan sheegi doonaa, weligay cusuriyiin kalama kulmin Boorama intaa ku noolaa. Qof ii qabyaaladey ma arkin, qof ii cunsuriyey ma arkin. Boorama waa dad wanaagsan, xaqiiqatan waa dad wanaagsan. Dadka dega ee Boorama ama Samaroon halwa ama Gadabuursa ah waa dad aad u sharaf badan, xaqiiqatan waa dad aad u sharaf badan. Caawa weligay qabiil ere magaciisa ku dhawaaqo, laakiin waa dad sharfan. Waa ku celinaya mar labaad, Samaroonkii Gadabuursiga waa dad sharfan. Marka saaxiib yaal, waa idinkaga mahad celinayaa. Midna waa idinkula dardaarmaya. Dhalinyaro badan waxaa jira wanaagsan, wanaaggiina isku haye, hal isku xaruursanaad mar walba magaalada wanaaggeeda. Tusaale ahaan, qof waxaa jira wariyaal siyaabo qaldan. Boorama waa magaalada ugu nabdoon ee Afrika ku taalo, anisaan aaminsanahay, laakiin waxaa jira dad ka bixiyo message qaldan. Tusaale ahaan dhihi karo wax yar oo sheeko yar ayay abuurayaan oo been ah. Kow, wariyaasha horta wax kula dardaarmayaa, dhacdada bixinaysiin ha noqoto. Tusaale haddii magaalada wax dhib ka jirta, macnaa si kale ha loo dhigo. Boorama dad badan baa ku hamiya Inay ku noolaadaan jecel. Qof kasta Soomaaliya la kulanta wuxuu ku leeyahay Boorama inaad tago waa jeclahay. Qof kasta eg, waa magaalada keliya ah ee Somaliland qof kasta oo ama ajnabi ha noqdo ama Soomaali ha noqdo uu jecel yahay inuu ku noolaado, farxad ku dareemo magaaladaas cagaaran, qabow. Marka waxaa idinla kula dardaarmayaa, tusaale ahaan caawa halkan waxaa fadhiya haldoorkii magaalada ah. Haddii lacalla aad aragtaan qof magaalada ka fixinaya fariin qaldan, dhammaantiin waxaa isticmaashaa social media. Sometimes waxaad samayn kartaan Boorama waa nabad ololaa samayn kartaan. Marka wax walba Boorama oo horumarkeeda ah qayb ka qaata. Anna insha Allah meeshan joogaba waa ka afuufaya kii Boorama wax ka sheeg, waa afuufaya, diyaara u ahay, xaqiiqatan diyaara u ah horumarka Boorama. Qof walba isku dayo inuu carqaladeeyo, waa insha Allah qofna uguma haybadeysanayo insha Allah. Waxaan dhihi doonaa ka joog insha Allah.
Munaasibaddu waxay ku soo afmiirantay jawi ay ku dheehan tahay farxad, isla markaasina waxaa shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey Abubakar Ducaysane. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.